Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey siyaasiyiin kusoo biiray. Amuurta warkaasi waxaa inoo hayay wariye Maxamed Ismaaciil.
Xafladani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu soo dhoweynayay siyaasiyiin hore uga tirsanaan jiray xisbigii burburay ee Udub iyo siyaasiyiin wakhti xaadirkan ka tirsanaa xisbiga mucaaridka Wadani oo cududooda taageero kusoo wareejiyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa saaka xaflad loogu sameeyey Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana xafladani kasoo qayb galay musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye, ahna guddoomiyaha xisbigaasi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ahna madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo badiba hogaanka sare xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye iyo taageerayaal aada u tiro badnaa. Ugu horreynna waxaa munaasabadani ka hadlay siyaasiyiintoodii cududa taageero kusoo mideeyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo madashaasi ka dhawaajiyey in aanay usoo doonan xisbigani wax xilal ah, balse ay cududooda taageero iskugu geyn doonaan sida ay hogaanka dalkani gacanta ugu gelin lahaayeen musharaxa jegada madaxweyne u tartamaya ee xisbigaasi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoo oo sheegay in xisbigani Kulmiye majaraha siyaasadeed uu mar labaad gacanta ku dhigo sidii uu dalkani u gaadhsiin lahaa ictiraaf buuxa uu ka helo badiba beesha caalamka. Waxaana siyaasiyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
In aan Somaliland bahweynta aanu ahayn, Kulmiyana ay noqoto bahweynta maaragtay maanta dalka mustaqbalkana ku soo socota. Waxaa lalaga sugayaa haddaba oo anugu aan ballan ku qaadaya, maantadana aan la taaganahay, dhaqaalana dooni mayne, jeegka u horreeya anigaa ku soo diidaya oo.
Iga arki doonaan warbaahintu ay isweydiinayaan oo ay leeyihiin: "Waa kani miyaanu haykii Waddani ahaa meesha ka hadlaya?" Mee wuu yahay? Maxaa igu kalifay in aan ka soo wareego Waddani oo aan ku soo wareego Kulmiye? Waxaan idiin sheegayaa, maalintii aan ku biiray xisbiga Waddani 22 bilood ka hor bay, 22-kaa bilood waan ka mid ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay is leeyihiin: "Waa malaha waa la xumeeyey, malaa waxaana lagu sameeyey xaaraan."
Waanu cidhiidhsanaynaa halkii uu Udub ka burbura bilowgeed halkaas ahayd. Annagu waxaan leenahay cidhiidhsan mayno, no, cidhiidhsan mayno, waanu la shaqaynaynaa. Wixii khibrad ah ee aanu anagu dheernahay ee bahweynimada ah ayaanu ku xoojinaynaa si uu xisbigu xisbi bahweyn ah uu u noqdo.
Gabagabadii waxaa munaasabadani soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo si diiran u soo dhoweeyey guud ahaanba siyaasiyiintaasi maanta kusoo biiray xisbiga Kulmiye, sheegana inay abaalkaasi u hayaan una abaalgudi doonaan mustaqbalka dhow. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay, waa maalin qiimo weyn nagu leh haddaan nahay xisbiga Kulmiye inaan ku soo dhaweyno kaadarkii ama siyaasiyiintii xisbigii Udub ee jaalka ahayd inay maanta intii hadhay halkani ee siyaasiyiintoodii waaweynee inay kusoo biiraan, taladoodii tusaale kusoo biiriyaan Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad uga soo dhaweynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Marka hore waxaan si rasmi ah u soo dhaweynayaa, anigoo ka wakiila xisbiga Kulmiye oo dhan bahweyntiisa bariga galbeed, anigoo ku hadlaya magaca aasaasaha, odayga mustaqbalka xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku soo dhaweynayaa maanta bahweyntii Udub intii ugu dakarsanayd ee ku soo biirtay xisbiga Kulmiye. Si kaliya laba ayaan ku soo dhaweynaya. Marlabaadka waxaan si dhaba, si rasmiya u shaacinayaa laga bilaabo saacadda inay ka mid yihiin xubnaha xisbiga Kulmiye oo leeyihiin xuquuqda xubin kastoo xisbiga Kulmiye leeyahay. Oo raggaana joogaa ku dhalaamaayo qiimahooda waa la yaqaana.
Waxaa inagaga filan habka cusub ay noo jeexeen rag soo tashaday, siyaasiyiin micmalaalaysay oo intay soo tashadeen yidhi: "Waxba idinka dooni mayne, arriyo adduunkooda idinku biiranaynaa, waanu idin dhisaynaa." Waa waddo koowaye. Aad iyo aad bay u mahadsantahay.
Gabagabadii xafladani ayaa kusoo gabagabowday jawi degan iyo mid farxadeed. Waa Maxamed Ismaaciil Salaan, Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.